Halkan waa mid ka mid a guryaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay duqeymo u geysteen maamulka Somaliland. Duqeymahan oo ku socday muddo 13 casho ah, ayadoona loo kala aabayeelayn shacabka iyo weliba sidoo kale dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa agteeda taagan mid ka mid a hooyooyinka ku dhaqan magaalada Laascaanood, gurigan madfac ku dhacayna ka mid a darisyada. Bal iga warbix hooyo sida gurigan maraafiicdu ay ugu dhacday, xilliga ay ahayd halkan.
Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, anigoo ummadda Soomaaliyeed salaamaya. Anigoo gurigan aad aragtaan waa deriskayga. Caruur yaryar baa xaggaa noo joogtay. Madfacaasaana lagu soo tuuray. Sidaa jiingada ay u gashay iyo sidaa ay gurigaa u gashayna waad aragtaan. Dhibaatadaana Somaliland baa noo geysanaysa, madfacyada aan loo kala aabayeelayn.